Waagii hore, si aad u hesho lacag fiican, waxaa qasab ahayd inaad tagto meesha lacagtaas ay taallo, sida Yurub, America amaba Khaliijka Carabta ay Soomaalidu aada u tegi jirtay. Balse hadda, saaxiibeel, waxaan ku jirnaa casri ka duwan casrigii hore oo la yidhaahdo digital economy. Qofkuna waxa uu awood u leeyahay inuu lacagtu doono sameeyo, nolosha uu rabana uu dhisto, isagoo magaaladiisa jooga, qolkiisa hurdada jooga, meelna aanu bixin. Balse saaxiibeel, waxa uu qodobkaas kuu suurtogelayaa marka aad si saxa uga faa'iidaysato taleefanka aad gacantaada ku haysato ambaba laptopka kuu dhex yaala qolkaaga. Haddaba muuqaalka, saaxiibeel, waxaan kugu bari doonaa qaabkii aad uga faa'iidaysan lahayd sida saxda ambaba aad uga samayn lahayd lacag taleefankaaga aad ku haysato amba laptopkaaga, adigoo meel fogna aanu bixin, dalkana aan ka tegin. Waxaan ku bari doonaa steps ama waxyaaba practical oo ay tahay inaad qaado haddii aad doonayso inaad dhisto skill aad doonayso inaad lacag ka samayso mustaqbalka. Waxaan rajeynaya muuqaalka inuu muuqaalkaaga yahay wax badan kugu soo kordhin doono. Soo dhawaada. Taleefankaaga gacantu ma aha meelaad dhaqaalahaaga, maskaxdaada iyo waqtigaaga ku burburiso, balse waa xafiis dhammaystiran oo aad kula xidhiiri karto caalamka kale oo dhan. Waxaana jira dhalinyaro fara badan oo teleefonkooda intay xirfado ka barteen lacag fara badan ka sameeyey, laptop ka iibsaday, markii dambe dhaqaalo aada weyn. Haddaba saaxiib yaal, waxaan gudagelaynaa stepka koowaad ay tahay marka aad doonayso inaad digital economyga soo dhex gasho ambaba freelancing aad ku shaqayso inaad qaado. Stepka koowaad ama tallaabada koowaadna waxay noqonaysaa: dooro xirfad aad jeceshahay, suuquna uu u baahan yahay. Tallaabadan koowaad waxay ka kooban tahay laba qodob aysa saaran oo ah: dooro xirfad aad jeceshahay, suuquna uu baahan yahay. Halkaa yaro fiirsada. Dooro xirfad aad jeceshahay markaan leenahay, xirfadan iyada waa inaad jeceshahay, aad maqalun lacag baa laga sameeya. Qaybta labaadna waxa weeye inuu suuqu u baahan yahay. Haddii waxaad jecesho, passionkaaga waxaan uu yahay, laakiin suuqi aan u baahnayn oo aanay ka gadmahayn, waxaa dhacaysa intaad waxaad ku dadaasho lagaa gadan waayo inaad niyad jabto. Sidoo kale, haddii waxaan suuqa uu ka shaqaynay laakiin aanay dee ahayn hobbygaagii oo aad ku dareemeyn farxad marka aad samaynayso, iyadana waxaa meeshii ka baxay inaad shaygii joogtayso, aad si fiican u develop garayso, aad horumariso. Saa daraaddeed, tallaabada koowaad waxay ka kooban tallaabada saaro. Waxay ku leedahay waa inaad doorato xirfada aad jeceshahay, suuqana ka shaqaynaysaa. Qodob kaloo muhiima jiro aan rabo inaad ku baraarugsanaato oo ah: ha ku cararin wax kastoo la yidhahdo lacag baa laga sameeyaa. Dhalinyarada inta fara badan, dhalinyarada badankooda waxaa ku dhacaa wax kastoo lacag laga sameynayo lasoo geliya internetka, marba meel buu ku cararaya. Marka qofkii weligii bilow buu ahaanaya. Marka waxaad arki doontaa qofkii ku cararaya forex buu ku carari doonaa, sideedeedna tradeka seeba loo barta, waxaas waqti ku luminaya. Haddana wuu soo carari doonaa cryptocurrency, waqti badan ku luminaya. Haddana wuu soo carari doonaa video editing buu waqti badan iskaga lumin doonaa. Haddana wuu soo carari doonaa graphic design waqti badan iskaga lumin doonaa. Haddana wuu soo carari doonaa content, yacni qoraalaa iyo buug baan qori doonaa. Qofkii deetana 5 sannadood isagoo dadaalaya oo computer qaaliya sita oo yacni internet isticmaalaya ayaad arkaysaa isagoon waxba ku fiicnaynba. Wuxuu kuleeyahay graphic design wax yar baan ka aqaanaa, video editing wax yar baan ka aqaanaa, cryptocurrency meel yar baan gashay, lalala waxbuu ka sheekaynaya qofkaasu. Laakiin haddii aad ku tidhaahdo hadda xirfad dhab oo aad iigu shaqayn kartaa ma jirtaa, ma garanaya qofkaas. Sababtaasna waxa weeye wax kastoo la yidhaaha lacag baa laga samaynaya wuu ku cararayay. Taasina waxay keensanaysaa inaad ku jabto suuqa freelancingka. Marka la joogana muhiim maaha inaad wax kasta taqaano. Yani haddaad tidhahdo wax kasta waan aqaanaana, qofka aad doonaysa inaad u shaqaysaa iskaa kaa tag, wuxuu ku moodaya qof iska faanaya. Waxaa la rabaa wax gaar oo aad si fiican. Stepka labaadna waxa uu noqonayaa samee portfolio ambaba create a portfolio. Maxaa looga jeedaa portfolio, saaxiib yaal? Markaad xirfad baratay ee qof skillful aad noqotay, dee dadkao dhami kuma garanayaan. Halkana waxaa soo gelaya portfolioda waxa loo yaqaano. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan waa maxay portfolio, maxaa la yidhahdaa, maxaa looga jeedaa? Haddii si simple ambaba Soomaali aan kusoo qeexo, portfolio waxa weeye ururinta shaqooyinkii ugu fiicnaaya aad qabatay, ambaba waa cadaynta shaqadan iyada inaad qaban karto. Portfolio marka lagu leeyahay samayso, waxaa lagu leeyahay waa inaad soo ururiso dhammaan shaqooyinkii ugu wanaagsanaa aad qabatay, kambaniyadii kala duwanaa aad usoo shaqaysay, dadkii aad la soo shaqaysay, shaqooyinkii aad qabatay, resultyadii baad ururinaysaa, meel baad isugu keenaysaa, profilekaagii, magacaagii, meelihii lagaala soo xiriirayay. Kadib deetana halkaasaad dhigaysa, dadkii halkaasay kasoo akhrisanayaan shaqooyinkaad qabatay. Kadib deetana isagoo qofka aan kuba weydiinba xirfadan maa taqaanaaba, keliya ta markuu kula soo xidho, 80% qofkan uu kugu kalsoon yahayba, shaqadan uu kuu dirsanaya. Keliya ta waxaa ka wada hadlaysaan oo isla deal garaynaysaan: imise rabtaa shaqada inaad igu qabato, dhaqaale ahaan, waqti intee leeg baad ku dhammaystiraysaa? Waxyaabahaasad ka wada hadlaysaan iyo qaabku raba isaga in lagu qabto. Laakiin wuu garanaya already portfoliodaadu qofkan soo akhristay, shaqadan iyadaa inaad qaban kartana uu kusoo qancay. Dhalinyaro fara badan oo xirfad lena qodobkan uu ka qalday. Haddii portfolio adag aad lahayna, way adagtay inaad hesho shaqo amaba inay cidi kugu kalsoonaato. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa qodob muhiima in idila wadaago oo ah: dadka aad u shaqaynaysa ama clientku hadal keliya ta kuma qancin kartid. Markuu doonayo qofkan inuu shaqaale kaa dhigto, aad la shaqayso, waxa uu kaa rabaa itusoo itaabsi, maxaad qabatay buu ku leeyahay. Waayo ma rabo qofkan inaad shaqadiisa ku barbarato. For example, anigu muuqaalaan sameeya, qof video editor ila soo xidhiidhay, dee ma rabo videoyadeeda inuu ku tababarto, yacni uu qofka xirfadiisa ku dhiso qof aan yacni video editor professional ahayn. Saa daraaddeed, haddii cid ay ku barbaranayso, anaa ku barbaranaya, qofna lacag iskaga siin maayo. Laakiin marka aan lacag ku bixinayo, qofka aan la xidhiidhayo waa qof professional aan ku qanacsanahay. Haddaba sidee baan ugu qancayaa qofka inuu professional yahay? Waa inaan Arko muuqaalo hore uu sameeyey dee, taasina waa portfolio idii sheegayo. Marka stepka labaad waxaa ku leeyahay waa inaad leedahay portfolio ay dadku soo akhrisan karaan. Stepka saddexaad aadka kuu caawinaya, laga maarmaankana ku ah markaad doonaysa inaad social media amba freelancing ku shaqaysana, wuxuu noqonayaa build a personal brand. Maxaa looga jeedaa? Waxaa jirta qaacido Ingiliisha ambaba qolyaha cadaanku ay yidhahdaan, xikmad ah oo aada u cajiibo, qodobkana si toos oo la xidhiidho noqonaysa: "Without personal brand, you are invisible." Haddii aad personal brandkaagu aanu dhisnayn, waxaa tahay qof qarsoon oo aan la arki karin. Iminka haddii gacantayda xagga dambe aan geliyo, waxaan gacanta ku hayo ma arki kartaan. Ma telefoon baan gacanta ku hayaa? Ma dahab baan gacanta ku hayaa? Ma lacag baan ku hayaa? Laakiin marka aan gacantayda saa usoo saaro, waxaa aragtaa inaan telefoon hayo. Haddii telefoon aad u baahato in cidi kuu garacdo, waxay ku dhahaysaa, "Hebelow, telefoonka hay garaac." Waad aragtay telefoonkayga. Xirfadda gudaha ku jirtaana waa saas oo kale. Haddii aad dabadda usoo saarin oo dadka aad barin xirfadan iyadaa inaad taqaano, aad ku fiican tahay, dee cid wax kuu dirsanaysaa ma jirto. Marka personal brand qaabkee loo dhisaya waa su-aal kaloo iyadan aan doonayna ka jawaab inta muuqaalkeena socdo. Personal brand waxaad u dhisi kartaa laba qaab waaweyn baad u dhisi kartaa. Kow, horta waa inaad leedahay social media, waa inaad soo geshid adigoo xirfadaadii tuurta ku sita, waa inaad social media la soo geshid. Haddii aad tahay web developer, waa inaad page samaysid, waa inaad pageka kasoo post garaysid sida websiteda loo sameeyo, websitedii aad samaysay personalka waa inaad ka. Haddaad video editor tahay, waa inaad videoyada ka hadasho, waa inaad samayso channel videoyada qaabka loo edit gareeyo, muuqaalada lagu soo gudbiyo waa inaad samaysid. Haddii aad tahay graphic design, waa inaad samaysatid page TikTok qaabka designada loo sameeyo. Yani personal brandkaagi waa inaad social media inaad samaysata. Waxay kaa caawinayaan brandkaagi in la dhiso, lagugu barto waxan iyaga inaad taqaano. Qodob kaloo aada u muhiimaan doonaya intayna qodobka ka bixin aan tilmaamo oo ah: markaad personal brand dhisayso, haddii eriyooyin kala duwan aad ku cararto, waxa lumaya personal brandka aad dhisaysay baa. Saa daraaddeed hal area intaad qaniinto, waa inaad areadaasun yani platformkaaga kusoo upload garayso. Arrintaasna waxay kaa caawinaysaa cid kastoo xirfadaada u baahataa inay kula soo xidhiidho. Iminka animka jaamacada la shaqeeya, anigoo aan u yeedhan bay la soo xidhiidheen. Qaarkood waxay rabaan koorsooyinka dhigaan inaan sharaxo, waxyaabaha lagu dhigto maadooyinkan aan sharaxo. Kuwo kale waxay rabaan inay yacni jaamacaddooda ay gu dhex arkaan. Yacni qaabo kala duwan baan ula shaqeeyaa. Maaha in anigu qaarkood tegey oo aan ku yidhi aan idinla shaqeeyo, laakiin educational videos inaan ka hadlo, dhalinyaro fara badan inay igu xidhantahay bay arkeen, kadib deetana way la soo xidhiidheen. Adiguna haddii yacni career ambaba xirfad gaara aad ku takhasusto, brandkaaga aad ku dhisto, dad badan baa kula soo xidhiidhaya. Cid kastoo xirfaddaa xiiseynaysaa way kula soo xidhiidhaysaa ambaba aad u bandhig. Intayna weliba stepka afraad u gudbin, waxaan doonayaa hal qodob muhiima inaan aada usii caddeeyo noqonaya. Waxaa jira farqi u dhexeeya social media influencer iyo personal branding. Marka la joogo social media influencer, waa qof social media ku jira, waxyaaba entertainment buu soo geliyaa, vlog buu soo geliyaa, yani waxyaabo dadka yani ka qosliya buu inta badan soo geliya ambaba ay dadku entertainment ka dhigtaan. Muhiimadiisa ugu weyn qofka isaga waxa weeye inuu like badan helo, inuu followers badan helo, inuu views ambaba daawasho fara badan helo. Kadib deetana ay shirkadaha la soo xiriiraan, sponsorship buu samayn doonaa, ads buu samayn doonaa. Muhiimadiisa ugu weyn waa intaas. Balse qofka personal branding uu ka duwan yahay, isagu waa qof xirfad tuurta ku sita, rabana xirfadiisa iyada ah inuu horumariyo, uu meel fiican ka gaadho. Labada afraadna waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, build your network, amba waxaad dhistaa network ambaba dad fara badan isku day inaad barato. Qodobkan isagaa marka la marayo, dhalinyaro fara badan uu ka qaldamaa, waxaana isku dayaan cid kastaba inay la xidhiidhaan. Marka la leeyahay waxaad samaysataa saaxiiba, macnaheedu maaha inaad dadka caankaa la xidhiidho oo aad qof kastoo caana energy fara badan ku bixisa ambaba cid kastaba inaad baratidba, xaflad kasta aad tagtid, waqtigaaga waxa aad ku lumisay. Network waxaa looga jeedaa cidda aad isleedahay careerka ambaba xirfadan aad ku jirto inaad horumariso ayay kaa caawin karaan, waa inaad la xidhiidho. Sidoo kale waa inaad ogsoonaato marka network la sameynayo waa in dan lagaa dhex arko. Dhammaan network marka la sameynayo waxa uu ku dhisan yahay yani waa interest weeyaan. Qofka aad networka la sameynaysa haddaanu kaa dhex arkayn dantiisa, dee inuu kula sii xidhiidho xidhiidhkaas macno weyn keeni maayo, siina jiri maayo. Marka qofka markaad la xidhiidhayso, marka waa caawimaha ka dalbanin, waxaan kaa rabaa waxa inaad gacayso odhan. Waa inaad isku sharaxdo, waa inaad qofkan dan uu isagu leeyahay aad naftaada ka dhex tusto. Tusaale, waa inaad tira: "Anigu saa saasaan ahay, shaqadaasaan ka shaqeeya, waxaasaan ahay, waxaasaan kaa caawin karaa." Qofkii deetana waxa awood uu yeelanaya ambaba adigoo xataa aan ka dalban inuu kula xidhiidho, inuu numberkaagii qaato. Kadib deetana adigu numberkiisa aad qaadato, isaguna danihiisiba ku dhex marsan doonaa, adiguna danahaagiba dhex marsan doontaa. Duniduna waa saasoo kale, gebigeeda waa give and take weeyaan, isii adna qaado weeyaan. Gebigeeda dunida gebiga waa isweydaarsi, waa mutual weeyaan. Adigana waxaan kaa helo, anigana wax iga hel weeyaan. Markaa networku awood buu yeelanaya, macnana wuu yeelanaya. Dhallinyaradeena Soomaaliyeedna wuu ka qaldantahay oo qof yacni from scratch oo zero taagan baa wuxuu u baahan yahay qof sare. Sare inaad barataa way fiican tahay, laakiin qofkan sare waa inaad dan uu kaa dhex arki karo tusto.
Kadib deetana kuu soo istaago. Stepka shanaad ugu dambeeya muuqaalkan waxa uu noqonayaa goobaha shaqada iyo lacag bixinta. Stepkan sidii stepkii hore ayaa waxa uu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Goobaha shaqada iyo lacag bixinta maxaa looga jeedaa? Kow, waa inaad taqaano markaad doonayso freelancing inaad ku shaqayso goobta shaqada aad ka helayso. Laba qaybood baana taa u kala qaadanayo noqonaysa inaad online ku biirto oo aad online-kina ku jirto oo yacni website-yada freelancingka lagaga shaqayso sida Fiverr oo kale, Allahuma salli calaa Maxamed, Upwork la yidhahdo oo kale, website-yadaas oo kale inaad xirfadaada kusoo bandhigi karto, walow dee dad tagay ay joogaan oo cidda ku dooranaysa. Marka dhalinyaro aad tahay, iminka Soomaaliya ay kooban tahay, haddana dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed baa waqti ay ku qaadato meelaha ka shaqaysta. Sidoo kale goobaha shaqada aad ka helaysaa waxa weeye, researchaduna sida ay cadaynayaan, researchyo fara badan baa waxay tusayaan 100% shaqooyinka lasoo xayeysiiyo 80 ka mid ah in lagu bixiyo referral. Wax la yidhahdo referral waa maxay? Yacni qof la garanayo in la siiyo. Yacni 20% baa shaqada online-ka lagu soo xayeysiiyo qof aan la garanayn la siiyo. 80% shaqada iyadaa waxaa la siiyaa qof qof garanaya uu soo recommend gareeyey. Marka iyadana yani physical ahaan waa inaad dadka u baratid, aad la xidhiidho shaqada aad doonayso cid ka shaqaysa. Waa inaad cid yani reference ku noqon karta aad diyaarisid. Haddii shaqa aad apply garayso, cid meeshaa ka shaqaysa waa inaad la xidhiidhi karta, oran karto niyo shaqadaas soo apply gareeyey. Marka dee xafiiskiina hadduu yahay, yani reference ahaan baan ku isticmaali doonaa haddii lay kaa weydiiyo, amba qofka HR ka la xidhiidh, waxaa ku tiraa qofka shaqada u tixgeli ku dheh. Yani taas waa inay noqoto. Qaybta labaad ee qodobkanu iska saarayeyna waxa weeye qaabka lacag bixinta. Sidoo kale waa inaad taqaano qaabkii lacagta lagugu soo dirayay. Anu waxyaabaha aan aad kula yaabay waxaa ka mid ah qof dhalinyaraayo doonaya freelancing inuu ku shaqaysto, xataa meelaad lacag usoo dirtaba aan lahaynba, si aad keliya ta amba FSC maa la dhahaa tan koonfur laga isticmaalo waxyaaba amba Sahal keliya tu leeyahayba. Waa inaad samaysato weelal fara badan haddaad doonayso freelancing inaad ku shaqayso. Waa inaad bangiyo ilaa afar bangi waa inaad leedahay, mid kastaba yani qofku uu isticmaalay. Waayo macmiilka kula soo xiriiray dee bangiyo fara badan inaan isticmaalin baa laga yaaba, laakiin hal bangi uu isticmaalaba. For example, qof marka Soomaali yahay wuxuu isticmaalaa Salaam Bank buu isticmaalaa, amba Premier buu isticmaalaa, amba Dar es Salaam buu isticmaalaa. Waa inaad mid kasta akoon ku leedahay baa odhan karto keeba isticmaasha, ma Dahabshiil baa isticmaashaa? Dahabshiil waan leeyahay, kaa igu soo dir. Salaam Bank baa isticmaasha, kaa igu soo dir. Premier baa isticmaashaa, kaa igu soo dir. Yani taasi waxay fududeynaysaa si yaroo smoothly ah lacagtaada inay kuu soo gaadho. Laakiin markaad Saad keliya leedahay amaba Sahal keliya ta leedahay, yani waxaa waqti qaadanaysa adigoo shaqo qabtay inay lacagtaadi kusoo gaadha waqti qaadanaysa. Saaxiib, waxaan rajaynayaa muuqaalka inuu xunid kusoo. Waxaan isla wadaagnay shan qodobo kaa caawinaya taleefankaaga gacanta markaad doonaysa inaad lacag ka samayso ama laptopkaaga. Stepkii koowaadna haddaan summary ku sameyno waxa uu ahaa waa inaad doorato xirfad aad ku fiican tahay, suuquna uu baahan yahay. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad adiguna si fiican u develop garayso oo aad si fiican ugu shaqayso qofkii, sidoo kale suuqii markaad keentana lagaa gato. Stepkii labaadna waxaynu ku sheegnay waa inaad portfolio samaysatid, waa inaad shaqooyinka aad qabatay oo dhan meel ku ururiso, kadib deetana aad soo bandhigto. Taasina waxay noqonaysaa caddayn qofkii tusinaysa shaqadan iyada inaad taqaano aad qaban karto, amba xirfadan iyada aad taqaano in lagugu barto. Stepkii afraadna waxa uu ahaa networking aad samayso ama saaxiibo fara badan aad samaysato. Taasi waxay kaa caawinaysaa shaqooyin fara badan inaad si sahlan ku hesho. Stepkii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa inaad goobihii shaqadaada aad ka helaysay ama freelancingkaaga aad garanayso, sidoo kale meeshii lacagta lagugu soo dirayna aad diyaarso. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan uu xunid kusoo koriyey. Saaxiibaal, intuu doonto ha leekaato. Waa mubaarak ugu nabadgelyo.